Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Agostona waa 9. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan ku doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa Bitcoin ETF-keeda. Qodobka saddexaad waxaan arki doonaa Ethereum ETF-keeda ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa warbixin ku saabsan Clarity Act. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiso kale Telegramkana kusoo biiraysa wala socodka warbixinaha muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, see ka muuqato maanta suuqa waa kala duwan yahay, ama waxaa la yidhahdaa waa mixed. See ka muuqato coinanka qaarkoodna hoos bay u socdaan, qaarkoodna cagaar baa ka muuqda. Coinka laga maanta Bit ama Outhier, coinkaas ayaa ka dhex muuqda, Outhier suuqa ka dhex muuqda, 30% ayuu sameynayaa. Coinka Bitway oo maalmahan kor socda hadda maanta hoos u dhac ayaa ku yimi, waxaana ka muuqata in faa'iidada laga qaadanayo. Bitcoin hadda waxay jirtaa 64,000, waxay hoos u dhacday 0.2 percentage 24 soo dhaafay. Ethereum 1914, waxay hoos u dhacday 0.10 percentage, halka BNB uu joogo $600, wuxuu sameeyey plus 1.2 ayuu sameeyey dhaqaaqa plus ah. XRP 1.038 waxay sameeyey 0.10% dhaqaaqa. Solana 76 plus 1.8 ayay samaysay dhaqaaqa. Tron 0.33 waxay samaysay plus 0.7% dhaqaaqa. Hyperliquid 54 plus 0.8% ayay samaysay. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay minus 0.10%. Marka see ka muuqata coinanka, kuwana xoogaa yar bay dhaqaaqeen, kuwana wax yar bay hoos u dhaceen. Sidoo kale haddaan fiirno marka shucuurta suuqa maanta, waxyaabaha laga dareemaya suuqa, cabsi baa laga dareemaya suuqa mase xaaladdu maanta waa degan tahay? Shucuurta suuqa see ka muuqata waa 39. Hadda waxay ku jirtaa sooniya cabsida ah. Waxaa kaloo market cap wax yar ayuu hoos u dhacay isaguna. Dhanka haddaad fiiriso RSI iyo MACD suuqa, buyerska iyo sellerska haddaan fiirno awoodooda maanta intay leegtahay suuqa, ma awoodda waxaa iskale maanta ka muuqata buyerska iskale suuqa, 54 weeye. Marka awoodda waxay badan tahay dhankaasi bal suuqana waxaa se ka muuqata halka waxaa ka muuqata oversoldku inuu yahay 1.1 awooddiisa inay tahay. Waa oversoldka marka la isbarbardhigo iyo overboughtka. Marka overboughtka ayaa hadda badan plus 8%, halkan waa plus 1%. Marka awoodda waxaa iskale buyerska iska leh. MACD haddaa fiirsan isagana suuqa kor ma u socdaa mase hoos buu u socdaa suuqani, jihada u socday? Sida ka muuqata MACD-guna wuxuu tilmaamaya suuqu inuu yahay bullish oo kor u socda. Waxaa 68% suuqu waa positive, 31%na waxay tahay waa negative suuq. Marka waxaa ka muuqata suuqa inuu yahay mid positive weli. Sidoo kale haddaan fiirno soo dhankaas iyo crypto ETF-ka suuqyada kale, ETF-ka haddaan fiirno guud ahaan, ma inflow baa mase outflow baa, ma lacag baa soo galaysay mase lacag baa ka baxday? Sida ka muuqata toddobadii bisha 151 milyan ayaa soo gashay doolar, waxayna u badnayd Bitcoin, halka Ethereum lacag soo gashay. Marka suuqani waa inflow weeye, marka aad bay ugu fiican tahay suuqa. Dhanka suuqa derivative marketka, liquidationka suuqa xagee bay u badan yahay maanta? Xaraashka dhankee lagu sameeyey maanta? Exchange boosaska xiran yay u badan yihiin? Sida ka muuqata liquidation maanta waa yaraa, 62 milyan oo doolar buu ahaa, aad buu yaraa. Waxayna u badan yihiin dhankaas shortska, maadaama coin xoogaa kor u dhaqaaqo 39 milyan, waa shortska ayaa badan xaraashka lagu sameeyey. Dhanka haddaa eegto fund rate-ka, ma shucuur suuqa waa positive, laakiin suuqa weli waa bearish weeye, weli ma uusan soo gelin suuqani bullish ma uusan muujin, laakiin waa fund rate waa positive. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ku xiga ku saabsan arrinta la xiriirta ETF-ka Bitcoin. Horta warbixinta marka waxay tahay ku saabsan tahay bisha Agosto isaga muuqata ETF-ka lacag fiican baa soo gashay ETF-ka Bitcoin, inkastoo hadda dibdhac uu ku yimi xeerka Clarity Act-iga. Bitcoin marka waxaa leeyahay hadda waxay ku hoostaa 64, 65,000 meelaha way ka hoostaa, laakiin sida xogaha ay muujinayaan dhaqaaqa chainka ama coinka waxay muujinayaan in ganacsi waaweyn ee si tartiib ah ee Bitcoin u gadanayaan. Isla markaan dhankaas iyo markaa eegto ETF-ka, spot ETF-ka Bitcoin wuxuu muujinayaa inuu soo jeestay in ka badan 750 milyan oo doolar asbuucan, sida ay muujinayso SoSoValue. ETF-ka Bitcoin Wuxuu ku jiraa hadda 7da bisha. Sida ka muuqata lacag baa soo gashay. ETF sida ka muuqata garaafka ETF-ka wuxuu sameeyey, ETF-ka Bitcoin dhaqaaq fiican buu sameeyey ilaa hadda 3da bisha ilaa 7da bisha lacag baa soo gelisay ETF-ka Bitcoin. Marka waxaa dhanka ETF-ka 750 milyan baa soo gashay asbuuca asbuucle marka la fiirsho asbuucan hadda ETF-ka Bitcoin. Xataa iyadoo hadda dib u dhac uu ku yimi xeerka Clarity Act oo muhiim u ah cryptada. Marka isla markaana priceka weli iyadoo saas tahay, priceku weli dhaqaaqiisu ma fiicna. Iyadoo ETF lacag soo gelayso, weli dhaqaaqiisu ma fiicna ee priceka. Ganacsada waaweyn ayaa hadda marka whaleska la yiraahdo ayaa waxay wadaan iibsashada coinka, halka kuwa kalena ay hadda yaraanayaan. Kuwa ganacsada yaryar, retailerka la yiraahdo, iyaguna waxaa moodaa inay xoogaa dib uga laabanayaan coinka iibsashadiisa. Sida muujinaysa sentiment, walletyada haysta 10,000 ilaa inta udhexaysa 10 xabo ilaa 10,000 oo BTC ah waxay urursadeen in ka badan 20,000 oo BTC. Waxaa lagu qiimeeyey $1.2 billion lacag dhow ilaa bishii July 29-keeda. Waa walletyada haysta tobanka xabo ilaa 10,000 oo BTC ah waxay urursadeen 20,000 oo BTC ay gateen. Waa bishii July 29-keeda. Inta badan waxa ay dhacaysay iibkaas wuxuu dhacay iyadoo Bitcoin pricekeedu ka hooseeya 65,000. Marka sida ka muuqata, marka ganacsada waaweyn ayaa sida sentiment muujinayso Bitcoin gadanaya. Dhan kale ee kuwa kale ee marka la fiirsho maalgashayaasha yaryar iyagu way iska gadayaan iyaga inta badan. Marka waxaa arrintan la xiriirinaya iska iibintan dadka ganacsada yaryar, waxaa la xiriirinaya inay tahay dibdhac ku yimi xeerka Clarity Act oo raba in loo codeeyo. Sidoo kale Bitcoin oo kale pricekeedu muddooyinkan dambe wuxuu ku jiray sideways. Dhankaas marka waa Bitcoin dadka ganacsada waaweyn urursan. Dhanka ETF haddaad timaado, marka ETF ka waxaa lagu arkayaa Bitcoin waxaa laga arkaya inuu yahay asbuucii ugu wanaagsanaa ilaa bishii Abriil ayaa hadda ku jirtaa Bitcoin. Waxaa aad kor u socda ee dalabka institutionada ayaa mar labaad soo laabtay. Sida hadda arkayna social value Bitcoin lacag fiican baa soo gashay, ilaa $754 milyan baa soo gashay asbuucan. Tan markaa waxay dhigaysaa Bitcoin inay noqoto asbuucan, waxay ka dhigaysaa asbuucii ugu xoog badnaa ee ay lacag soo gasho ilaa Abriil. Sida ay tilmaamayaan falanqeyaasha, mid ka mid wuxuu leeyahay ETF-ka Bitcoin waxaa ilaa $500 milyan ayaa soo gashay bisha Agosto keliya. In ka badan 240 milyanna waxay soo gashay Arbacadii oo keliya soo gashay. Tan waxay tilmaamaysaa marka inuu hadda kala wareegi jiro marka la fiirsho bishii June kadib. Markaas Bitcoin waxaa laga diiwaan gashay marka hadda ETF-ka inuu ahaa June, bishii June inay ahayd bishii ugu liitay oo aad ugu liitay aad see la diiwaan gashay ee ETF-ka lacag soo gashay. Si kastaba haatee Bitcoin iyadoo saas tahayna pricekeeda marka arrimahan kama jawaabin. Sida uu tilmaamayo mid ka mid ah falanqeyaasha, waxaa taas waxay muujinaysaa in institutionadu ay hadda si tartiiba u gadanayaan ee Bitcoin iyaga halka iyagoo aan dab ma taqaannaa eegayn priceka ayay waxay gadanayaan Bitcoin. Sida Bitcoin marka waxa weli waxay u baahan tahay kalsooni. Hadday rabto inay hesho Bitcoin waa inay ka sare martaa 65,000 meelahaas. Halka hadday ka sare marto markaas intee soo kabashada samayn Bitcoin markaa dhaqaaq fiican bay samayn kartaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye wallet ilaa 2011-kii dansanaa ayaa dhaqaaq sameeyey 15 sano kadib oo Bitcoin ku jirtay. Walletkaas waxaa ku jirtay wuxuu soo jeeday dareenka ayuu soo jeeday dadka dhan baa usoo jeeday. Marka walletka dhaqaaqiisu wuxuu soo jeeday dareenka dadka maalgashayaasha ah. Walletkan wuxuu ahaa inactive buu ahaa ilaa 2011-kii. Qofkaasi marka walletkaas ka lahaa $10 buu gatay Bitcoin xilligaas. Maantana 49 xabay ahayd, maantana wuxuu ka helay $3.2 million ayuu ka helay. Lacagta ku maalgashadana waxay Bitcoin markaas 49 xabo marka ku maalgashto $10 midka tahay waa 490,000, $490 waay. Marka faa'iidada ay samaysay 15 sano lacagan caadiyan ba qofkaas sameeyey. Mustaqbalkiisa marka la eego wax badan ayuu ka bedelay. $490 ayaa wuxuu u dhashay 3 milyan plus u dhashay. Marka walletkaas muddo waadisanaa dhaqaaq buu sameeyey. Dadka marka waxyaabaha la leeyahay cryptada ee gaar ahaan Bitcoin tartiib ha loo urursado mustaqbalka. Ciddii gadan karta $50 bishii oo kale, ciddii 100 gadan karta, ciddii ka badan gadan karta, inay bil kasta wax ka haysto Bitcoin waxyaabahaasa keenaya. Bitcoin waa coin keliya ee waqtiga dheer faa'iidada laga sameeyo. Marka waxaa leeyahay maxaa marka soo socda bisha Agosto Bitcoin? Bitcoin waxaa leeyahay waxa ay Agosto ku bilaabantay iyadoo ganacsada waaweyn urursanayaan, sidoo kale ETF kaduna isagoo soo laabto lacag soo geliso, xataa iyadoo sharciga hadda Clarity Act uu mugdi ku jiro dib u dhacay. Dadka marka hadda waxay suuqa ayay si dhow ula socdaan u eegayaan. Levelada eegaya waxaa ka mid ah 65,000 meelahaas. Levelka Bitcoin isha waa in lagu hayaa. Levelka hadday ka sare marto waa waxa weye waa level Bitcoin pricekeeda muhiim u ah. Hadday levelka jabsato Bitcoin Runtii wax badan baa isbedeli karaa, ilaa 68,000 ilaa 70,000 meelaha inay gaarto ayaa laga yaabaa sida tilmaamaya haddii levelka gudubto. Marka ETF kana sidoo kale waxaa muuqata in ETF ka hadda dhaqaaqiisu fiican yahay, ganacsiga weyn urursanayso. Blockchain ka muuqata indicator dhammaanta waxay tilmaamayaan bishan inay tahay bil muhiim ah in isha lagu hayo Bitcoin. Marka suuqa hal mar ma wada dhaqaaqo, tartiib ayuu usoo koraa. Marka hadda Bitcoin ka muuqata 60,000 hadday soo taabatay ilaa 59,000, wixii ka dambeeyay way xoogsatay, 64,000, 65,000, 66,000 meelahaas ku wareegaysaa. Marka halkaas waxay ku muujinaysaa in mar ay hal mar fakan doonto oo dhaqaaq fiican samayn doonto. Sidoo kale ETF waxaan eegi doonaa iyadana Ethereum. Ethereum iyadana sidoo kale ETF kada waxaa laga diiwaan gashay u noqday asbuucle midkii dakhligiisu ugu xoog badnaa ilaa waxaa leeyahay ku dhawaad 4 bilood asbuucan ayuu ugu fiicnaa Bitcoin Ethereum ETF kada. Haddaa eegto marka ETF ka Ethereum isagana social value asbuucle, marka waxaa leeyahay isaga muuqata iyadana garaafka laga soo bilaabo 4-tii bisha Agosto ilaa hadda waxaa lacag baa soo gelisay. 7-dii bisha lacag baa soo gelisay. Hadda markii 7 bisha shaloo kale waxaa soo gashay 49 milyan oo 7-dii bisha 49 milyan oo dollar baa soo gashay. Iyadana sidoo kale isaga muuqata 4-tii bisha ilaa hadda 7-da bisha lacag baa ku socota ETF-ka Ethereum. Iyadana sidoo kale waa muhiim weeye, coinka price-kiisa qayb weyn ayay ka. Marka waxaa leeyahay ku dhawaad 4 bilood waa markii ugu xoog badnaa asbuucle Ethereum price-kada. Ethereum marka waxaa iyaduna hadda waxay 1900 bay ka sare martay oo hadda si ka muuqata waxaa muuqata shucuurta guud ahaan waxay soo kabashada samaysay, waxaa taageeray coinkaas soo kabashadiisa guud ahaan marka suuqa cryptada shucuurtiisu ay hagaagtay. Sidoo kale marka ETF-ka Ethereum ilaa waxaa leeyahay asbuucan 244 milyan oo dollar ayaa soo gashay asbuucda marka la fiirsho. Hadda asbuuc la soo dhaafay waa asbuucii ugu xoog badneed baa la ilaa muddo 4 bilood ah. Dhanka marka totalkeeda cumulative net inflow marka la fiirsho ilaa 11 bilyan oo dollar baa ku jirta. Asbuucla iibkeedu wuxuu ahaa $2.38 billion buu ahaa. Marka numberka wuxuu tilmaamayaa in maalgelin fara badan ku socoto ETF-ka Bitcoin kadib markay hadda sanadkan ku bilaabmay ETF-ka Bitcoin Ethereum. Waxaa muuqata in hadda sanad maalgelin fiican ay ku socoto ETF-ka Ethereum, dadka aad u maalgashanayaan. Heeg Ethereum marka waxaa leeyahay ma ka sare mari kartaa si dhaqsaa 2000 oo dollar? Ethereum hadda 1900 meelahaas joogtaa. Soo kabashada marka 1900 meelahaas, waxa 1920 waa meelaha laga celinaya markastaba. RSI marka wuxuu muujinayaa in hadda 61 ay joogaan. Marka wuxuu muujinayaa RSI inay tahay ku dhowdahay hadda zoneihii overbought-ka ay ku dhowdahay. MACD sidoo kale isaga wuxuu tilmaamayaa inuu sarreeyo oo kor u socoto coinka ayuu tilmaamayaa oo positive ayuu tilmaamayaa. Marka hadday ka sare marto ilaa 1900 ilaa 1960 hadday ka sare marto, sida tilmaamayso, waxaa laga yaabaa 2000 oo dollar meelahaas inay gaarto Ethereum iyaduna sida maalmaha soo socda. Marka iyadana ETF ka aad buu fiican yahay, laakiin haddii laga cesho 1920, waxaa laga 1800 meelahaas inay ku laabto, intaysan gaarin 1800, 1880 inay ku noqoto ilaa intaysan ku taageero supportina waxay noqon doontaa 1860 ayay noqon kartaa. Haddii halkaa ku fashilmto inay joogto 1860, waxay u badan tahay inay structure hadda qaabku yahay inay Ethereum lumin doonto qaabkeeda, ayna hoos u dhici karto, khasaare badan geli karto. Marka sida ka muuqata marka ETF tan dhammaan hadda labada coin ugu waaweyn aad bay ETF u fiican yihiin. Mar hadday ETF wanaagsan yihiinna soo kabasho ayay coinka waxay caawin karaan coinka inuu soo kabto. Hagaag, ugu dambeynta haddaan eegno xeerka Clarity Act. Clarity Act arrinta muhiimka waxa weeye warbixin degdeg ah waxay ku saabsan tahay in Clarity Act sanadku ay hadda fureen qaadeen tallaabadii ugu horreysay ee lagu codayn lahaa Clarity Act. Hadda dood waxaa bisha waxaa la ballamay 15-ka bisha September in sanadka la horgeeyo Clarity Act. Kadib waxaa lagu soo daray faylashi, faylkii baa lagu soo daray, waxyaabaha laga doodayo lagu soo daray. Marka sanadka ayaa loo gudbin doonaa in ajendahooda ay ku darsadaan, cod baa loo qaadi doonaa. Marka hadduu ka gudbo sanadku cod u qaadaan, kabacdina waxaa markuu aadi doonaa oo markaas codka uu ku guuleysto in uu ka mid noqdo mooshinka laga doodi doonaa. Waxaa markaas fursad u helayaa in markaas sanadku ay akhriyaan, kadibna codayntii ugu dambeysay loo qaaday si madaxweynaha loo gudbiyo. Marka 15-ka bisha September ayaa hadda loo riixay markay kasoo laabtaan fasax xagaaga senataradu ayaa hadda loo codayn doonaa Clarity Act. Xeerkan muhiim buu u yahay suuqa cryptada. Marka wuxuu u baahan yahay marka codayn ilaa 60 cod meelahaas u baahan yahay oo marka ugu horeysa waa inuu helaa oo ka socda labada aqalba, labada xisbiya ay ku midaysan yihiin baa la rabaa. Marka hadda waxbaa ka dhiman dimuqraadiga, jamhuuriga ayaa u ololeynaya xeerkan, laakiin cod baa ka dhiman, 7 cod buu u baahan yahay oo dimuqraadiga ka yimaada. Marka arrimahaas hadda inta ka horeysa haddii laga shaqeeyo, wuxuu ku guuleysan karaa marka horeysa in la gudbiyo, inuu ku ajendaha lagu soo daro ee u codeeyaan Congressku, kadibna marka dambena doodiisa caadiga ahayd la qabto oo lagu ansixin lahaa. Marka intaas ugu muhiim, saaxiib warbixinteena saakay. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihi. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo biiro, subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noogu reeb, noona special Telegramka ku soo biiro saa ula socota warbixinada muhiimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.